Yar oo xasaasiya kadibna waxaanu geli doonnaa, ma arkayse, macnihii buugga goosan goosanka ah oo laga yaabo inaad ku caajistaan, fahamkiisana uu adag yahay maanta oo uu ka duwan yahay sidii hore. Laakiin waxaan ku hormarayaa marka hore Somaliland ayaan ku hormarayaa. Somaliland waxaa ka socda dagaal kaasoo ay isku dilayaan qabiilka Samaroon iyo qabiilka Ciisaha. Isaaqna waxay yidhaahdeen dowlad baan nahay, waa dhexdhexaadinaynaa. Laakiin xaqiiqada sidaasi way ka fog tahay. Maamulka Ciro dhan buu la safan yahay, wuxuu la safan yahay dhanka Samaroon buu la safan yahay. Ha yeeshee walaalahaasi way isdilayaan, waxayna isku dilayaan Saylac annagaa leh iyo annagaa leh, Awdal annagaa xukumayna iyo annagaa xukumayna. Dilkaasi markuu socdo, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ku soo laabtay Somaliland maalmihii u dambeeyey wuxuu soo saaray amar ayuu soo saaray maanta. Amarkaasi shacabka qaar way u riyaaqi karaan, qaarna waxay dhihi karaan waa siyaasad. Muxuu soo saaray Ciro? Wuxuu yidhi Somaliland iyo deegaanadeeda aroos xaflad loo dhiganayo laguma arki karo hadda kadib. Yacni aroos marka la dhiganayo qof walba gurigiisa ha ku dhigto meesha, ma arkayse, macnihi ha isku arooso. Laakiin aroos xaflad loo dhiganaayo haba yaraatee Somaliland waa dembi. Sidoo kale shaqaale dowladeed oo abaalmarin la siinayo iyadana waa dembi. Sidaasi waxaa soo saaray Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xafiiskiisii. Muxuu ula jeedaa? Wuxuu yidhi abaar baa jira, abaar baa jirta, yacni gaajaa jirta, haraadaa jira. Maadaama abaar iyo gaajo ay jiraan, in xaflado la dhigto oo la boodboodo oo ma arkayse dadkii ay le'anayaan, xoolihii gaajo ay u le'anayaan, haraad ay u dhimanayaan, sax ma ahan. Middaasi waa khalad buu yidhi. Iyadoo abaartaasi ay jirtana in shaqaalo dowladeed yacni la abaal mariyo iyadana waa mamnuuc. Somaliland wareegtadaasuu soo saaray. Arrintan waa arrin aad u wanaagsan oo dadka, ma arkaysa, macnihii shacabka ah gaajaysan iyo culimmadu way soo dhoweynayaan. Yacni dadkii oo gaajoon inaan lacagta xaflado inta la dhigto aan lagu boodboodin waa wax wanaagsan. Laakiin Madaxweyne Ciro siyaasad buu ula jeedaa, dad baa ku dhaliila ama ku dhaleeceeya. Sababtay tahay waxay leeyihiin wixii oo dhan isagaa qaatay, isagaa boobay, ganacsigii isagaa hadda macnihii la wareegaya, ee yacni lacagtii isagaa jeebka ku shubtay, sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud ayay lacagta ku ururdhay Soomaaliya, Muqdisho koontadiisa, lacagtii oo dhan isagaa gacanta ku dhigay Xasan. Dadka baahi buu u dilayaa. Marka waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro isaga ayaa, ma arkayse, lacagtii urursaday, dadka gaajaysan ma wax ka siiya lacagta ummadda ay wada leedahay? Oo ma arkayse diyaaradda $400,000 ilaa iyo $500,000 ilaa iyo Switzerland uu ku kiraystay, dadaa u baahan nus milyuun dollar, daday baahi tirtaa, daday biyo la'aan tirtaa, ceelal badan bay qodaa. Yacnii ma arkayse hadduu run sheegaayo dadka muu caawiyo wixii ummaddu ay wada lahayd oo dhan isagaa jeebadda ku ritaye Ciro. Sidaasay ku doodayaan qaar badan oo ma arkaysa siyaasadda Ciro dhaliilaya. Qaarna waxay leeyihiin waa sax, madaxweynaha haddii uu yidhi abaar baa jirta, boodboodka iyo aroosyada dhaqaalaha lagu dhiibaya hala joojiyo, waa wax wanaagsan. Marka Somaliland iyaduna xaalkeedu waa sidaasi. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego oo kale arrintan macnihi hadda baraha bulshada dadka qaar ay ka sheegayaan, Etoobiya ayaa waxay siinaysaa dhul Soomaali bay siinaysaa, maxay ku bedelanaysaa? Su-aalahaasi in badan baa la isweydiinayay. Su-aalahaasi waxaan rabnaa ama su-aashaasi inaan hadda soo afjarno. Waa run, Etoobiya dhul asalkaba Soomaali ay lahayd ayay doonaysaa in ay siiso Soomaali kale. Maxay kaga bedelanaysaa? Waxay kaga bedelanaysaa adaa ogaan doona. Qabiilka la yidhahda Isaaq oo ma arkaysa Soomaali Galbeed wax ka degan ayaa Etoobiya waxay leedahay waxaan idin siinayaa dhul ayaan idin siinayaa oo adinku aad la wareegtaan oo aad qaadataan dhulkaasi.
Maxay Etoobiya ku bedelanaysaa dhulka? Horta ma Etoobiya iska leh mise Soomaali baa leh? This a question, waa su-aal. Okay, taasi waa su-aal gaar ah, idinkaa ka jawaabi doona. Laakiin dhulkan Isaaqa la siinaayo oo gudaha Etoobiya laga siinaayo, Isaaq maxaa looga bedelanaya? Waxaa looga bedelanayaa oo Isaaqu la siinayaa, macnihi Etoobiya la siinayaa bad iyaduna, macnihii dhul iyo bad beribiyood ayaa la siinayaa. Heshiiska sidaasuu u dhacaya. Haddaba dhulka badda laga siinaayo Itoobiyaanka oo Isaaqa dhulka macnihii ay ku bedelanayaan waa dhulkii? Waa dhulka ay hadda isku haystaan Samaroon iyo Ciise. U fiirsaya, macnihii dagaalkan hadda Samaroon iyo Ciise waxay isku dilayaan Saylac annagaa leh iyo annagaa leh. Laakiin siyaasadda isdilka Samaroon iyo Ciise way ka weyn tahay arrinta. Isaaqa marka wuxuu leeyahay, Etoobiyaanow, baddan Saylac iyo dhulkeeda 50 kilomitir qaata oo macnihii biyo ah iyo dhul isku fadhiya, intaasi qaata ka gala, annagana waxaana siisaan dhul kale oo macnihii Etoobiya ku yaalla oo qabiilkeena Isaaq. Marka Isaaqii wuxuu qaadanayaa dhul Etoobiya ku yaalla ayuu wuxuu ku gadanayaa macnihii baddii Soomaaliyeed oo iska lahaayeen. Haddii qabiil qabiil loo xisaabtamo, Samaroon iyo Ciise iskuna dilayaan hadda. Intaasi ma fahamteen? Marka waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ku wareersan yihiin Soomaaliya, yacni Soomaaliya ayaa dhul laga siinayaa gudaha Etoobiya inaad maqasheena laga yaabaa. Yacni Soomaali baa dhul laga siinayaa gudaha Etoobiya, saas weeye. Dhulka Soomaalida la siinaayo lagu sheegaayo waa isla dhulkii Soomaaliyeed, isla Soomaalidii unbaa laysku cajiimaya. Dhulkii 64-tii, 77-dii Soomaali ay u dagaalantay, 69-kii dagaalkii kii unbaa macnihii qabiil annaga naga mid ah wax laga siinayaa. Milgo Maxamed, beenta daa, Ciro waad ka masayrtay. Ciro waddankiisii hogaamiye ka hadal Baydhabo. Okay, laakiin annaga ma arkayse, Cirona ma caabudno, Baydhabona ma caabudno. Walaalkayo, meeshan waa warbaahin xor ah, inaad baratid isku day saxaafadda sharcigeeda. Haddaad diidaysid marka in ma arkayse macnihii Ciro laga hadlo, Muuse shalaytoole waad u riyaaqaysay markaan meeshaan siyaasadiisii guracan aan wax ka sheegayno. Marka somehow qabyaaladii liidatay unbaa ku wadda, I hope. Laakiin annagu shaqadeenna waxaa weeye warka sida uu yahay inaan sheegno. Hadday ku dhibayso, annaga kuma yeeran, waxaa weeye kaale kuma dhihin, noo share garee kuma dhihin, it's up to you. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalkaasina sidaasaanu leenahay, Ciraha ka hadlin, Baydhaba ka hadal. Cirana waa ka hadli karaa, Baydhabana waa ka hadli karaa, awoodeedaan leeyahay, Ilaahay isiiyey. Marka sidaas ogsoonow. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, Cabdiraxmaan Ciro yacni Isaaq dhul ha la ii siiyuu yidhi, aniguna dhulka Samaroon iyo Ciise hadda isku haystaan Etoobiya oo macabiye leh qaata. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, malintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye.
Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow